أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Allah baa mahad iskale subxaanahu caza wajal alladii hadaana lilislaami wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddii Ilaahay idmo, in sha Allahu tacaala, waxaanu halkaa kasii wadi doonaa mowduuceenii ahaa alcibaada, oo aan maaragtay muxaadaradiisii koowaad aan saldhig uga soo dhignay su-aasheenii ahayd maxaa lagu abuuray. Muxaadaradanna waa tii labaad weeye ama mowduucii labaad weeye. Insha Allah waxaanu ku ogaan doonaa ama aan ku daraaseyn doonaa macna alcibaada. Cibaada waxaa loola jeeda, cibaadada macnaheedu maxay tahay? Muxaadaradii hore waxaan kusoo aragnay cibaado darteed ina loo abuuray, laakiin muxaadaradan waxa weeyaan cibaadada lafteeda waxay tahay baan ku arki doonaa insha Allah. Cibaadada luq ahaan markii la fiiriyo waxa weeyaan yani sida ay ku yani maaragtay ay ku cabireen amaba ay ku qeexeen macaajimta luqada carabiga, ereygu asalkiisa waxaa weeye cabada weeye. Cabada yacbudu macbuudan cibaadatan, cibaadatan maarata micnaheeduna waxa weeyaan altadallul waalkhuduuc waalinqiyaad waltaaca waalistislaam waaldaynuuna. Waxaasoo dhan bay kutubta ku micneeyaan maarata, oo micnaheedu yahay isduleyn, khuduucid, isdhiibid, isjijibin iyo wixii la halmaala luqa ahaan. Markii aanu fiirino marka sharci ahaan ama culimmadu islaamka qaabka ay arrinkaa u dhigeen oo ay u fasireen, waxay ku qeexeen ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardah min alaqwaali walacmaal aldaahirati walbaatina maca kamaali alkhuduuc walinqiyaad waltaaca walistislaam maca kamaali alxub. Yacni magac ismun jaamic, magac kulansanaya ama kulminaya wax walbo Alle uu jecelyahay subxaanahu casa wajal, oo ah oraah afka laga yiraahdo ama camal jawaarixda laga sameeyo, iyadoo ay weliba la jirto isduleyn, isdhiibid, isjijibin, oo ay weli raacsan tahay oo ay la sii jirto jacayl fara badan inuu arrinkaa la jiro. Macnaa nin la qasbay, qasbid la qasbay darteed isduleynaya ma ahane, isduleyn uu jecel yahay wey, isduleyn uu jecel yahay wey. Calaa sabiil mithaal, salaadoo kale markaan kasoo qaadano, sida sujuudoo kale, qofka macnaa waxaa weeye isduleyn buu isduleynaya, jirkiisa meesha uu qiimaha badneed, wejigiisuu dhulka dhigaya ya, iyadoo ay weliba la jirto jacayl uu jecel yahay. Macnaa isduleyn jacayl la jira wey, macnaa aada u macaan badan. Weliba sujuud waxaa weeye aqraba maa yakuunu cabdu ilaa rabbi huwa saajid, oo runtii qofka macnaa waxa weeye marka xaqiiqada sujuudda iyo macaanideeda iyo mowqifkaas markuu dareemo ayba dhibayso inuu faaruquba ay dhibayso macnaa. Marka sidaa darteed cibaadadu waxa weeyaan inuu qofkii isduleeyo, isdhiibo, isagoo isdhiibidaas jecel, isdhiibidaas jecel maarata. Waxaa la yidhi marka min alaqwaali waalacmaal, camal kasta ama qool kastoo Alle jecel yahay. Macnaha aqwaasha marka maxaa soo gelaya? Haddee wax walbo afkaada ka soo baxa, ogow laba unbay noqonaysaa: wuxuu Alle jecel yahay ama wuxuu Alle neceb yahay. Maa yurdi illaaha subxaanahu casa wajalla wamaa yubqiduhu wayusqituhu subxaanah. Haddii marka ay noqoto wax Alla raaligelinaya subxaanahu casa wajal, cibaaday noqonaysaa. Haddii ay noqoto wax Alla caragelinayana, haddii bilcagsi ay noqonaysaa maaragtay, bilcagsi ay noqonaysaa maaragtay, oo waxaad noqonaysaa cibaadadii la rabay qof ka baxay baad noqonaysaa, ma arkaysa.
Wakadalika acmaashan sidoo kale, macna camal kastoo kaa soo fula wuxuu u khuduucayaa imaa inaad Ilaahay ku raaligelinayso subxaanahu casa wajal, wa imaa inaad Ilaahay yani ku caragelinayso subxaanahu casa wajal. Maarta tacriifkaas caamka ah oo wax allaala wixii oraahu afkaada ka soo baxa ama camal ee jirkaada ka dhaca inay cibaado ay tahay, wixii Alle uu raalli ka yahay, wixii Alle uusan raalli ka ahayn wax cibaadadii ka bax ay tahay, waa macnaha guud ee lagu macneeyey macna alcibaada. Macna isku soo duubo waxay noqonaysaa isdullayn, isdhiibid laisu dhiibo Allah subxaanahu casa wajal, laisugu dhiibo xagga daahirka iyo xagga baatinka. Haddii aanu mithaalino maalan, jawaarixda jirkaaga oo dhan amar baa dul saaran oo Ilaahay duldhigay subxaanahu casa wajal. Calaa sabiili mithaal, araggii oo kale ka soo qaad. Araggaaga Alle wuxuu yihi subxaanahu casa wajal: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa araggiina laaba, haweenka idinka xaaraamka ah ha fiirinina. Sidoo kale haweenkeena maxaa lagu yiri? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, araggiina laaba idinkuna. Amar rabaaniya baa dul saaran indhahaagii. Haddii indhihii marka aad u adeegsato siduu Alla rabay subxaanahu casa wajal, ya maxay noqonaysaa? Maa yurdi illah subxaanahu casa wajal. Haddii aad u adeegsato taa khilaafkeedna waxay noqonaysaa wax Alla caragelinaya, Allah caragelinaya subxaanahu casa wajal. Siduu rasuulku inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, yani rasuulku wuxuu yiri, ma arkaysaa, yani laka nadratu lula wa calayka athaaniya, laka nadratu lula wa calayka athaaniya. Aragtida hore ishaada markay ku dhacdo adoona u qasdaynin, waxba dushaada ma ahan, laakiin mar kale haddaad ku celiso dushaada ay ahaata macna. Marka camal weeye, camal sujuudyaa ka mid a, rukuucyaa ka mid a, baryadyaa ka mid a, magangelkii, tala saarashadii, rajaagii, ya maxaa eeday ma arkaysa, isxiriirintii, jacaylkii, isnaceebka Alla dartii lagu kala tago, Alla dartii lasu waxaasoo dhan waxay noqonayaan cibaaday noqonayaan, ama ficil ahaan ha kaaga dhaco ama qowl ahaan ha kaaga dhaco. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid buu Allah yiri subxaanahu casa wajal. Wax walbo afkaada ka soo baxo imaa laka wa imaa calayka. Acmaashana sidoo kale ay noqonaysa. Haddii intaan uga gudbo macnaha caamka ee lagu macneeyey maaragtay ereyga cibaada lagu macneeyey, bal Qur-aanka siduu usoo bandhiga aan aragna walaalayaal. Qur-aanka sida usoo bandhiga maaragtay, Alla wuxuu yiri subxaanahu casa wajal: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo dhimashadayda kulligood Ilaahay bay usugnaatay, lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, laa shariika lah. Wax la wadaaga oo Alle laleh subxaanahu casa wajalla ma jiro. Alle keliyay u gaar tahay salaada, Alle keliyuu u gaar yahay gowraca, Alle keliyay noloshoo dhan u gaar tahay, Alle keliyay dhimashadoo dhanna ay u gaar tahay, ma arkaysa. Wa umirtu, taasaana lii amray, ma arkaysa, waana awal muslimiin, wa umirtu bidalik, ya mujeedaa yani, wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Anna waxaan ahay mid isdhiiba oo amarkaas qaata, kan ugu horeeya baan ahay. Sidaa ku dhibaa laleeyahay umeeri weeye, macnaha waa meerina loo meerinayo qaabka nolosheenna aan ugu tadbiiqinayno addoonnimada Ilaahay inoo abuuray subxaanahu casa wajalla maarta. Marka aayadda waxaan ka fahmaynaa, walaal, khayrkaaga Allaha badiye, in salaada ay tahay cibaado. Sida salaada cibaado u tahay, gowracuna cibaado u yahay. Haddii salaadii marka aan Ilaahay u sujuudno, masaajida galno, gowraciina aan Ilaahay kheyrkiis wax u gowracno, haddii waxaa weye walaal iskeeni mayso maaragta. Waxay noqonaysaa inaan aayaddii qaybna aan rumaynay, qaybna aan diidnay noqonaysaa maaragta. Ta hadday dhacdana Rabbi muxuu yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. Qur-aanka qaarkiisna ma rumaynaysaan, qaarkiisna ma diidaysaan maaragta. Ya afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna, famaa jazaau man yafcalu dalika ila minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. Qofka saa sameeyo abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? Adduunyana inuu khizyi, hoog iyo halaag ku noolaado, aakharana cadaab uu la kulmo maaragta. Marka taa marka waxaan leenahay, yani salaada sida ay cibaado u tahay ayuu gowracnu cibaado u yahay. Waa laisku soo wada duubayo, waxaa la yidhi waa maxyaaya, noloshayda oo dhan, nolosha oo dhan cibaado wey walaal. Say cibaado ku noqonaysaa? Noloshaada oo dhan, qowlkaaga iyo Yani maarata ficilkaaga intabaan Ilaahay uga hogaansanaato subxaanahu casa wajal, oo awaamirta Alle ku duldhigay aad ku fuliso, cibaaday noqonaysaa ma arkaysaa. Sidoo kale dhimashadaada cibaado wey maarata, oo say dhimashada cibaado ku noqonaysaa? Alla darti inaad u dhimataa la rabaa, waxaanan Alla darti ahayn inaadan u dhiman. Waxa Ilaahay subxaanahu casa wajal uu siiyey, bani aadamku siiyey, waxa ugu qiimo badan nafta wey. Naftaada Allah ku siiyey, maaligeeda Alla weeye, khaaliqeeda Allah weeye subxaanahu casa wajal. Isaga dartii inay u baxdo ayaana waajib ah maarata. Mana banaana in waxaanan Alle dartii ahayn hergelinta dastuurka Alle, dhulkiisa in lagu dabaqo, kor u qaadista kelimadda Alle, waxaanan ahayn naftaada inay ku baxdo, walaal macaana, ma banaana maaragtay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh isaga oo ma arkaysaye salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu ku yidhi xadiis saxiix ah: man dacaa ilaa casabiya falaysa mina, waman qaatala calaa casabiya falaysa mina, waman maata calaa casabiya falaysa mina. Rasuulka Alle wuxuu leeyahay qofkii yani ma arkaysaay habar wacashada ama isu qayla dhaansiga ugu yeera oo ugu yeerta maay casabiya, qiiro qabiil, qiiro qowmiyadeed, falaysa mina, naga mid maaha. Qofka u dagaalama casabiye u dagaalama darteed oo qiiro qabiil iyo qowmiyad xamaasadeed u dagaalama darteed naga mid ma ahan, muslimiinta ka mid ma aha. Qofkii u dhintana naga mid maaha. Man maata calaa casabiya falaysa mina. Marka dhimashada aayadda Ilaahay inoogu sheegay wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin Alle uu yahay, waxaa loo baahan yahay haddaad dhimanayso, walaal macaani, inaad u dhimato Alle dartii, inaad u dhimato, inaadan u dhimanin qabiil, inaadan u dhimanin ya calan, inaadan u dhimanin wadan, inaadan u dhimanin, ma garanaysaa, xisbigaasaan ka tirsanay inaadan u dhimanin. Dhimashada oo dhan waxa yani maarata ay kusoo koobmaysaa Alla dartii in loo dhinto maarata, Alla dartii maarata. Sidoo kale xadiis kaloo saxiixi ah rasuulku wuxuu ku yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man dacaa bidacwa jaahiliya fainahu min jutha jahannam, min jutha jahannam. Qofkii dadkii ama qol dadkii ama qofkii isugu habarwacda, isugu qayla dhaansada waxaanan ahayn islaamkaas iyo iimaankaas, xaalkooda siduu yiri rasuulka inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri: man dacaa bidacwa jaahiliya, kuwa isugu habarwacda habarwacashadii jaahiliyadda, gaalnimada siday isugu qayla dhaansan jireenoo kale, war yaa reer hebel ahey ya, kuwii sidaa sameeya jahanamo kuwa dhexdeeda ku kuudsanaya ama jilba jabsanaya jahanamo galaya ayay kamid noqonayaan buu yiri rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Nin saxaabada ka mid ah weydiiyo, wuxuu ku yiri: rasuulka Ilaahayow, wa in saama wasalla, bal ka waran hadduu yahay qofkaas nin soomaayo oo salaadii tukanayo, sidoo kale jahanamo miyuu gelaya? Rasuulka wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, jahanamuu gelaya. Soonkiisii iyo salaadiisii wax ay ka deeqayaan habayraatee ma jirto maarata. Marka runtii arrinku arrin weyn weeye maaragtay. Waxaa jirtay maalin anigoo Bakaare joogo, islaam baa waxaa ku dhacay dhaawac gaaray. Markii dhaawac uu gaaray ayay qaylisay: yaa islaamahay, yaa islaamahay, yaa islaamahay. Qof kasta waa fiiriya, wuxuu leeyahay: war yaa yaqaana, yaa yaqaana? Markaasaa markii dambe waxay tiri: war yaa hiraab ahay, yaa hiraab ahay. Markaas hal mar iyadoo dhan la wada hareeriyey macnaa, yacni qiiradii iyo maaragtay, yani ma arkaysa, u damqashadii iyo u gurmadkii haddii uu noqdo waxaanan Ilaahay darti ahayn subxaanahu casa wajal, waxay noqonaysaa in Ilaahay qadkiisii loogu talagalay inay ku timaado mid ka baxda. Sidoo kale maalin anagoo Bakaaraha joogno oo nin kaloo saaxiibka isla soconno, waa sheekaysanayna. Waxaan ku sheekaysanayna afraxa weyn baan ku sheekaysanayna, maamay baan ku hadlayna. Nin horteedna socda ayaa wuxuu yidhi, gadaal intu saas noo soo fiiriyay ayaa wuxuu yidhi: korka dhan baa dhagaagay, jirkey dhan baa dhagaagay, ya ana dhan la iisaagi, anoo dhanba waa lii saaqay maarta. Maxaa yeelay markii aan maqlay luqadan maymayga, markaan maqlay aniga dhanba dareenkay iyo mashaacirkay dhan baa saaqay buu leeyahay maarta. Yacni waa waxa kicinaya wey walaal, waxaasoo dhan waa baatil, waxaana waxba ka jirin wey. Ya waxaa loo baahan yahay haddii aad dhimanayso, haddii aad qiiroonayso, ya haddii aad naftaada bixinayso, Alla dartii inaad u bixiso subxaanahu casa wajalla maarti. Saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim arrinkaasu si waaqica bay uga dhabeeyaan. Ya wuxuu Ilaahay isku mid ka dhigay, ka jasadin waaxidin ka dhigay, ya Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Ruumi, Cumar Alqurashiyi, Bilaal Alxabashiy ya oo afar dowladood oo aan shaqo isku lahayn kala yimid ayaa waxay noqdeen kuwo walaal ahoo ka jasadin waaxidin, hal jir oo kale ah, hal jir oo kale ah maarata. Yacni Suhayb oo Ruumaan ah, Salmaanoo reer Faris ah, Bilaaloo Etoobiyaan ah iyo Cumaroo Qoreesh ah ayaa Ilaahay wuxuu yani diintiisa ay ka dhigtay ka jasadin waaxidin, yacni jir qura oo hadday xubin xanuunto kan kalena la xanuunsanaya maarata. Diintii sidaa ka dhigtay, kitaabka sidaa ka dhigay, baaqi wey, waa yaallaa maarata. Wuxuu u baahan yahay keliya in la qaato u baahan yahay maarata. Marka taa marka waxaan leeyahay dhimashadeenna, dhimashadaada, dhimashada dadka caalamka jooga oo dhan, khaasatan ninka muslimka dhimashadiisu waa Alla dartii inuu u dhinta, cibaadayna noqonaysaa markaasoo kale maarata. Aayadka Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu sheegay subxaana casa wajalla, isagoo noogu cadaynaya macnaha cibaadada la rabo nolosha inay ugu jiranto: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Wax kale lama amrin ilaa inay Ilaahay u saafi yeelaan cibaadadooda oo dhan mooyaane maaragta, oo ay ka soo iishaan xunafaa'a maaragta, wax kasto aanan ahayn Ilaahay dartii, ya Ilaahay in loo saafi noqdo, Alle in laisu dhiibo, waxaanan ahayn oo dhan inay ka soo baxaan oo Alle keliya ay saafi u noqdaan, taa waxaanan ahayn lama amrin. Ilahay saasuu leeyahay subxaanahu casa wajalla maaragta. Isku soo duubo, cibaadadu maxay noqonaysaa? Cibaadadu waxay noqonaysaa, walaal, acmaasha baatinkaada ka dhacaysa, dareenkaaga, jacaylkaaga, nacaybkaaga, mashaacirtaada, yaa goyntaada, xiriirintaada, ma arkaysaa, dhimashadaada, noloshaada oo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inay u sugnaato subxaanahu casa wajalla maaragta. Camalkaaga oo dhan, jawaarixdaada oo dhanna Alla keliya inay u sugnaato subxaanahu casa wajalla. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah caqiidadiisa ayaa u ah wax walba u ah. Wadankaaga waa caqiidadaada, ya calankaaga iyo qarankaaga waa caqiidadaada, qabiilkaaga iyo tolkaaga waa caqiidadaada. Jinsiyatu muslim caqiidatuhu, caqiidatuhu maaragta. Dhulkaan adi iskama lihid, Alla iskale. Dhul ha u dhimanin, dhulka adigu ma lihid. Ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaa. Shalay ma joogin, maantaa timid, birrina waad ka tegaysaa. Alla iskale subxaanahu casa wajal. Dhulku wuxuu macno yeelanayaa, qofka wuxuu macno yeelanayaa, qadiyaddu waxay macno yeelanaysaa Alle subxaanahu casa wajal markii la waadiicayo oo Alle darti ay tahay maaragtay. Walaal, yaanaan ku kadsoomin tolkeenna iyo yani qoomkeenna waxay ahaayeen. Yaanay dhicin inaan maanta dhahno kuwii rasuulka la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo yiri: "Innaa wajadna aaba'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun." Waxaan helnay aabbayaasheen, odayaasheen, hiddi iyo dhaqankeen ayaa wuxuu ahaa inaan sidaa u noolaano, annagana dariiqoodii aan ku taaganay, kuwii yiriyoo kale yaana noqonin. Waxaa loo baahan yahay nusuusta Qur-aanka ah nolosha in lagu saleeyo. Qofka muslimka dastuuru leeyahay, noloshiisa meel ula noqduu leeyahay. Walaal, khayrkaada Allah badiya. Waa inaan nolosha oo dhan lagu jaangooyaa nusuusta Qur-aanka lagu jaangooyaa. Waa in lagu jaangooyaa: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Alle keliya in la siiyo nolosha oo dhan, taa in lagu jaangooyo wey maaragta, oo aanan la fiirinin waaqac waxaa ka jira nolosha siday tahay iyo siday ahaan jirtay, oo ka dhashay jahligii laga jaahil noqday xaqiiqada Islaamka maaragta, laga jaahil noqday maaragta. Marka waxaa loo baahan yahay in la baraarugo oo macnahaas caamka ah oo cibaadadu ay xambaarsan tahay, oo ah adoo dhan inaad is dhiibto, Ilaahay isu dhiibto subxaanahu casa wajalla, aadna u diido noloshaada wax ka mid ah inuu ku tasarufo, u taliyo, maareeyo, maamulo qof aanan Alla ahayn subxaana casa wajal. Waa macnahaas weeye macnaha cibaadada, waana macnaha Ilaahay inoo abuuray oo aayaddiisii hore aan uga soo sheekaynay inoogu sheegay, oo ah: wamaa khalaqatu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haddii taa la diida soomaa oo dariiqa aan la raacin, nolol ciriiri baa imaanaysaa, waana tan maanta jirta oona haysata. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishata danka, waasuu Ilahay yiri subxana casa wajal. Qofkii xaqan ka jeesta nolol ciriiri ayaa u sugnaatay. Waxaadna ogaataa Alle inuu ogyahay wax walbo aan samaynayno, uusan haafil ka ahayn, haafil ka ahayn. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marna Alla ha u malaynin inuu Alla moog yahay, uusan war ka haynin waxa waaqac noloshiina ay ku sugan tahay. Ilahay idinkuma qabanayo, waa idin dibdhigayaa.
Wuxuuna idinku dibdhigayaa maalinka aakhiro, maalinka aakhiro maaragta. Ina badsha rabbika la shadiid, in Allaha la yumli lidaalim. Ilaahay daalimka waa u kortaa, waa u sugaa, markuu qabtana ma sii daayo. Rabbi raalli kuma noqonayo noloshii in laga bixiyo khadkii isaga ugu talagalay oo cid kaloon shaqo ku lahayn la siiyo, lagu dabagalo, yaa loogu hogaansanaado. Ilaahay marna ma aqbalayo, laakiin xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ayaa lagu daaqayaa maaragta. Warka markaan isku soo ururiyo walaal, cibaadada macnahaas weyn weeye, macnaha anagoo dhan inaan isdhiibno weeye, daahirkeena ee baatinkeena inaan Alle isu dhiibno subxaanahu caza wajalla, annagoo weliba taa jecel, isla markaasna u arkayna inaan ku xaqiijinayno addoonnimada Ilaahay inoo abuuray, ugana jawaabayno su-aashii ahayd maxaa lagu abuuray. Hada wabillahi towfiiq, ila alxalqati alqaadima biidn illahi tacaala, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.